Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed, adduunyada dacaladeeda meel walbaad ku wada joogtaan, waa saadaalihii siyaasadda dadban oo idin leh habeen wanaagsan. Soo dhawaada walaalayaal, hala qaybiyo, hala isgaarsiiyo. Maanta waa la wici karaa WhatsAppkayga, nambarku waa ujeedin kora idiin saaray. Waxaan ka falanqoo rabnaa siday wax u jiraan inaan ogaanaa rabnaa. Ummaddan yacni dowlad cadaalad ah oo la arkayo ama dowlad cageeda ku istaagtay yaa ka doortay, waa waxyaabaha aan la yaabanahay wey say wax u jiraan. Halkaa waxaan rabnaa inaanu aan mataqaanaa bal dadka xogogaalka ah maanta ayaan u sii daayey. Waxaan maqlaynaa niman aan lahjadooda arkayo oo allailahay si ay aragtidooda ahaydna aan ku tilmaamay nimanka ka dambeeya ee falsafadda ee diiniga kusoo dhex luuntay ee dalka Soomaaliyeed ciriiriga gelinaya. Nimankaa iyagaa ah ayaan ka dhex dhedhamiyey saacaddan hadda la jooga kuwa hadda mikrofonada qaatay. Marka halkaa keliya iyadoon ahayn, waxaan rabnaa inaan walaalayaal aan maanta waa u furan yahay. Weliba waxaan rabaa nimankan waan ismaqashiin doonaa. Wadaadka hadli doona waa nin waxa weeye allelehe oo mataqaanaa lahjadiisa markaad eegtid waa kuwii aan sheegayay, Al-Shabaab kuwa abuurtay, kuwa iyagu falsafad oo cilmiyeysan lagu soo rakibay oo ummaddii ku halaagay, ilaa saacaddanna dowladnimadii ee ummaddan Soomaaliyeed ka wada dhexaysay ee meel uga wada gaari leedahay, iskuna dayaya inay dalka kani iyagu sidaa alle ay damcan yihiin. Ilan iyagu ma damcaneen, dad baa ka damcan, dad maskax culus ayaa ka dambaysa. Haddaba saacaddan awooddii ugu dambaysaa hadlaysa ayaa hadlaya, dadkii cureyaasha ahaa raadkoodii ayaa hadlaya oo handad iyo mataqaanaa sheeganaya. Waxay sheeganayaan inay dhulkii Hiiraan soo ceshteen. Waxaan rabaa dhulal badan buu akhrinayaa maanta. Telefonkeyga waa furan yahay. Arrintaasi maxaa ka jirta weeye? Haddayse wax ka jirto, see wax u jiraan? Yaa ka dambaysay? Ku timiday meel oo laga raacdaystay oo allaylahee sidey ugu soo laabtaan? Maxay tahay ujeeddada? Waa su-aalooyinkaas weydiinayno. Qodobooyin kale ayaa wataa walaalayaal oo aan rabaa maanta inaan ka hadlo. Maxaa la yidhaahdaa in mataqaanaa xoogga dalka waa awooddii ee dalkan Soomaaliyeed, waa ciidankii dhiigooda iyo dhacaankooda u huray. Waxa weeye khaladaadyada ee iyaga sida khaaska u ah ayaan maanta rabaa inaan imikaba hordhac intaan uga sheego, aan dowladda uga digo, aan idhaahdo ciidanka ummaddan Soomaaliyeed waa meesha maanta dhibka naga haysto, waa meesha ee iyaga naftooda moralkoodu inuuna dhammaystirnayn laga arkayo. Nimankaasi wax walba ay xaq u leeyihiin dowga iyo dadka loo marinayo ayaan ka digi rabnaa, dowladdana u sheegi rabnaa. Yaa laga bilaabo raashinkooda ilaa daawadooda ilaa wax walbay xaq u leeyahay ciidanka, dariiqyada loo marinayo ayaan ka digaynaa. Dadka dalaaleyda ka noqonaya ayaan dowladda uga digaynaa. Dadkani ma mudna maanta inaan nidhaahnaan rabnaa in dadi ay ka dhex dalaalaan wax uu xaq u leeyahay askarigaas ee aad arkaysiin ee mataqaana naftooda u huraya, yacni in ay dalaal u dhex galaan dowladdu, inay dad dalaal ah ay fursadii iyo agabkii hadday noqoto, haddii cuntadooda qof inta la siiyo qandaraas loo siiyo. Arrimahan aan ka digi rabo wey. Marka waxaan leenahay balqaybiya isgaarsiiya. Wax badanna waan rabaayo arrintaan ka hadlaya nafteeda waa laga hadli karaa, nin walba welcome waa ka iman karaa, waxyaabaha jira inuu ka hadlo loo baahan yahay. Laakiinse waxaan rabaa inaan caddeeyo walaalayaal, Al-Shabaab annagu waanu caddaynay dadkay yihiinna waa la yaqaanaa, wax oo lagu gambanaya ma laha. Laakiin dowladdu waa inay fool jignaataa. Horena waan u sheegnay, waxa weeye nimanka hadda hadlaya ee handadaya Xamar gudaheeda aa microfonka inta la qaataa laga hadlooya, gurigaa la dhex joogaa saana oo hadlaya waaye. Oo anigu hadda imagekaygii baad arkaysaan, with no image, codkaa laga duubanayaa, codkii ku Xamaruna dhex fadhiyaa ninka handadaya, Xamar hoteeladaa dhex fadhiya oo uu ka dhuuqaayo soo kaca, dowladdiina uu handadaya, magaca Shabaab iska dhigaya. Ewel Cali Dheere hadlayay, Cali Dheere neeftaa lagu dhejiyey, orod buu ku jiraa, waqti uu hadlo ma arkayo. Ya xaaladiisa allaa og inaan idhaahda ayaan rabaa, isaga iyo kuwa lamida oo Hawiye miiran ah. Laakiinse nimankii adeegsanayay ayaa marka kan hadlaya halka aan arkayo. Marka waxaan rabaa inaan shacabka la wadaagaan rabaa oo alla ilaahay wixii ee isweydaan ah maanta halkaa maanta weligay dad lama wadaagin, waan la wadaagaya. Alla ilaahay makro telefonkayga korkaasaad ku arkaysaan, waa WhatsAppka weeyaan, waa la wici karaa. Waxaan rabnaa inaan isweydiino maxaa see wax u jiraan. Dowlad baa la arkayaa. War ummadda Soomaaliyeed, war maxaan ku diidanahay inaanu dowlad xoog leh oo iimaan leh oo cadaalad ah oo nin walba oo shaksi ah oo bini aadan ah, diinteenna iyo islaamkeenna ayaa xitaa noo caddaynaysa, shareecadaa noo caddaynaysa shaksiga ee bini aadanka ah xuquuq bini aadamigiisii aawe? Waa labada dhinacba waa ka liidanaa.
Marka kan diinta wata waa ilaynooyaa ya. Marka dowladdii inay ay istaagtana kuwaa ku dhex jiro oo dowladdii ku xumaynaya oo markaasna xuquuqdii ee shacabkiina meesha ku dhibaya. Waa meelahaan rabnay inaan ka hadalno weeyaan. Dowladaha waxa dowlad walba imaanaysana waxa caqabooyinka u noqonaya weeyaan, waana waxa weye kuwa iyagu marka udubyo ah oo ku dhex jira dowladdii, isla markaana weji kale ku shaqaynaya. Waxaan rabaa inaan halkaa aan yar qeexaan rabaa sababta Al-Shabaab ay u dhammaystirmi laadahay ama u aruurin laadahay inaanu tilmaamo. Waan sheegnay dhowr jeer, laakiin haddana waan agdhigayaa, waayo waxaan u agdhigayaa afhayeenadoodii hadda hoteelada ayay Xamar kasoo dhexadlooyaan. Inaan intaa iraadaan rabaa. Marka walaalayaal, qaybiya isgaarsiiya, waana lay wici karaa maanta. Alla leeyahay ninkii raba inuu ila wadaago, ninkii afkaartan ama see wax u jiraan, waxa weeye qofkii wax ogow waa la imaan kartaa, waan kula wadaagaynaa, dadkaan la wadaagaynaa. Waxaan rabnaa sidee wax u jiraan. Waxa waaye magaalooyinada ay aqaba taallaa. Waxaan maqlayaa ciidamadii shalay toole daraad baryahan oo dhan waa la waday ya. Waxa weeyaan Xawaadle waa kacay baa la yidhi, dhulkoodii waa xoreystay baa la yidhi, ilaa iyo intii ee mataqaanaa laga haystay. Haddana maxaan maqlaynaa? Waa kusoo laabanayoo caawa way shidan tahay. Shalay toole wey wuxuu wadaadkaasi hadlayay, waxaa la yidhahdaa Sheekh Guuleed. Sheekh Guuleedow, inteed ka hadlooysaa? Ma goobahaasaad joogtaa mise hoteelada Xamara dhex fadhidaa? Su-aashaydu waa taa weeyaan. Waka dowladduna inay halkaasi ay u fooljignaato waay. Ilaa iyo saacaddanna waxaan leenahay, war waxaan lagu hadlaayo iyo destinationka iyo meeshuu qofka locationka uu ka hadlayo, meelaha laga arkayo waa joogaane, dowladda maxay wadaa baan leeyahay anugu. Kan afhayeenka naftiisaan raadkiisa heli karaa iyo meesha uu joogo. Kan afhayeenka meesha uu ka soo hadlayo ayaan heli karaa. Waa intaa weeyaan. Marka eega, waxyaabo sifooyin badan oo loo isticmaalaya. Afhayeenkii intuu cod iska soo duubo ayuu codkii u soo dirayaa qof kale, qofkii kale ayaa markaas dhiigii soo dhex dhigaya ya. Iban hadday aqligaa leeyihiin, raadkaasna waa la heli karaa, waa sahal wey qofka ee soo dhex dhigay qofka. Marka waxaan rabaa inaan dowladda tusno caqabooyinku meel walbuu yaallaa, tuulo walbuu yaallaa. Doraadna waan sheegaya anigu, waayo haddayba hadda Al-Shabaab ay leeyihiin, hadalladii aan sheegaya ayaa dhaboobaysa. Waayo Al-Shabaab wuxuu ku dhooyaa Xawaadle meeshuu doraad dhan u xiiqeen ay galeen waa haystaa u dhooyaa. Marka arrintaasi dhab miya? Annagu ma joogno meesha, sorry, annagu ma joogno meesha. Waa kana
Wilaayada qaybta burburtay qaybta galbeed.
war balukaadi intii yaraydan soo qabanaya.
Islaamiga Hiiraan xageed ka mid ah deegaanadaasi xaaladda ay hadda ku sugan yihiinna waa sidee? Allah subxaana watacaala wuxuu noo sheegay xaqa iyo baatilka markii ay muuqanayaan baatilka inuu aad u baraqsan yahay, laakiin Ilahay wuxuu ku sheegay baatilka inuu markiiba baaba'o, waxa sugnaanaya oo daa'imayana inuu yahay xaqa.
Lahjadiisana dhegeyst.
Wixii yaacayay oo doqonta iyo waxaagaradka ina facaadiyey ee dadka gaalada jecel ama u dhow caawo waa dhabar jeediyeen, cadowgu waa jaray.
Gaaladee
Mujaahidiinta meelaha hadda xabad loogu qabsan oo tiro badan ayaa caawa waxay ku jirtaa gacanta mujaahidiinta. Waxaa ka mid ah deegaanada ayaga Farqa ka mid ah, waxaa ka mid ah Raayad Sixid ka taagan tahay, Ceelqoox baa ka mid ah, waxaa ka mid ah deegaanada Raayad Sixid ka taagan tahay, deegaanka Cabdi Cagoyn, waxaa ka mid ah Jicbow Bari, waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaana Nuur Fanax, waxaa ka mid ah deegaanka loo yaqaan Ceel Hel, waxaa ka mid ah deegaanka Garsaani. Tuulooyinkaas oo dhan iyo deegaanadaas oo dhan caawa waa meel sharciga lagu maamulayo, waxayna ka mid yihiin deegaanada cadowga uu soo galay. Ilaahay fadligiina ay ka baqdeen oo ay ka laabteen markii Ilaahay subxaana watacaala qalbigooda uu ku tuuray rucbi iyo argagax iyo cabsida mujaahidiinta.
waliyo meeshaasi ummadda Soomaaliyeed baa nahay, ummad muslimaan nahay, dad axmaqa ma nihin. Ninkaas saas u hadlaya ee dadka yacni ku tilmaamaya, isaga naftiisa futukuxaara meeshu ku dhashay allow iyaa yaqaanaa, muggiisu xitaa allow iyaa og, allow iyaa ninkaana soo hor keena oo mayl intana la fadhiisiyey ninkaasi muggi iyo bikeerigiisa intuu yahay in la arkaa fiican. Ninka kan sidaa u hadlaya ya walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee meel walba haddaad joogtaanin, warniyo ummad muslimaan nahay, muslimnimada yaan si khalad naloo tusin. Ninkaas saa u hadlaya allow iyaa keenay intuu ku dhashay, habarti dhashayna mahay ku dhashay intay ahayd inay iraadaan rabaa. Xay tahay bikeeriga uu wato inta uu leegyahay, xaa ugu jirase nooca iyo waxa bikeeriga ku jira noociis waay. Waa waxaan arkayno wey. Ma isaga caaluma qayba? Ma owlaadii? Ma Ilaahay buu naga xigaa? War ma Ilaahay buu naga xigaa? Ma diintuu naga xigaa? Ya siduu isagu amar go-aanka uga soo go'a uu ku tilmaamo ummad muslima? Allay lehe nimanka kan Runtaan caddaynaynaa, dowladdu waa inay indhaha furtaa, shacabka Soomaaliyeed waa inay indhaha furaan. Nimanka kani waxa weeye waxay addoonsadeen baan idin leeyahay shacabkii. Waxaa keenaya hadday soo laabteen waa dhab, horena waan u sheegay. Waxaan idin yidhi nimanku magaaloodii qayb walbaba, every time oo dadka ee magaalo degan qayb walba way ku dhex jiraanoo way addoonsanooyaan. Waxa weeye hadda masalan hiliblayaashaan tegaya, hiliblayaashii iyaga dhanba jaa xarkaan ku hayaa, baadan ka qaadaa, haddii uu iswaalo jidkaa laga helaa. Waa filinkaas waa xireen group dhanaaba ku u caana hiliblowna waa ku jira hiliblowa. Dhinacanan aadaa waxa waaye maqaayadley oo dhan nin baa lacagta ka qaada. Maqaayadley oo dhan oo magaalada ku yaala reer baa u qaabilsan dilkooda, handadkooda, dhaqaala ka aruuriyogooga iyo xarkaa loo hayaa iyo ishaa lagu hayaa. Waana og yahay, waana yaqaanaa, waana ka baqanayaa. Wax idaariyadii walbaan idin taabaa keenaysa. Markaan hadda ciidan uu soo galo, isagii kii wuu joogaa, shacabkii wuu joogaa, laakiin intii kaa dareertay waa nin qori watay iyo kuwii ummadda iyo shacabka lagu halaagayay. Wadaadkii weli meesha waa joogaa, waa nin qabiilkii ah, qabiilkii baa u yaqaanaa, qabiilkii buu ka naasnuujiyaa, qabiilkuu ku ilaaliyaa. Ma sheegi karo weli. Dowladda hadday timaado xitaa uu ku adagtay inuu sheego, markee wuxuu aaminsan yahay tan hadda ay sheeganayaan. Waa idinka arkaya, waa soo laabanay dheheen, waa soo laabanay. Macnaheeda ma tahay ma markay ciidamada yimaadeen haddii uu mid iyaga ka mid ah uu farta ku fiiqo kuwa idaariyadda ee madaxa ka haysta, sida iminka magaalada dhan ee caasimadda eeday, waxa weeye dowladdii Soomaaliyeed booliska kii haystay oo dhan aa dhex jooga iyo ciidankii oo dhex waxaa jooga, sirdoonkii oo dhan aa jooga. Aasaa aad arkayseen maqaayado iyo mataqaanaa bakhaaraha la xiranayay. Marka waxaan rabaa inaan caddeeyo oo aan ummadda Soomaaliyeed u bayaaniyo, walaalayaal, waxa weeye shacabka waxa waaye Al-Shabaab ayay ka dhex buuxaan. Yacni Al-Shabaab wuxuu ka dhex buuxaa shacabka, shacabka gudaheedii ayuu ku jiraa, wuxuuna ku jiraa qayb walba ayuu ku dhex jiraa, ilaa iyo meel saraan idinla aadayna, waana wada aragteen. Waayo waaba la yaqaanaaba, waaba ka mid ahaayeenba qaar. Waxaad arkaysaanba kuwa ka mid ahaa inay xildhibaano yihiin, nin Al-Shabaab soo ahaa oo alla ilahay. Waan wada aragnay, waan wada aragnay, waan wada aragnay, noocyo badanba waan wada aragnay. Laakiin haddana ogaada, kuwa aan aragnay mooyaane kuwa aan la arkaynin ayaa ka badan oo weliba daawo kuwa kan een annagu aragnay, kuwa weli iyaga kuwaas ay og yihiin kala baqanayaan, ayna weli allaylehay dowga iyagu rabaan mooyaane dow kale ayna ku kici karayn. Waxa weeye dowladdu waxyaabahaasoo dhan baa hor yaalla, laakiinse waxaan rabnaa waxaasoo dhanba maanta burhaanta iyo mataqaanaa dowladnimada iyo kuwa hoggaanka u haya hamigooda iyo aragtidoodu awooddeedii way haystaan. Ciidanna weeye, ciidankana ayaan inaga damayna. Waatana waa sheegaya, inkastoo ciidanka gudaheeda lagu dhex jiro, ciidanku waxay u baahan yihiin in horta allay lehe waxa ay meerita u leeyihiin, waxa ay xaqa u leeyihiin. Dad baa ka cunaya ee dadkaa in laga cuno qabatayaan rabnaa. Ciidanku inuu naftiisa u horay waa la wada arkayaaye, ma dhammaystirna e ciidanka in loo dhammaystirmo, loo dhammaystiro waaye. Waxa waaye waa wixiina dowladdu way ka soo go'aysaa, laakiin gacmay soo dhex maraysaa. Gacmaha ay dhex marayso ma kontaroolsana. Control in loo suubiyo ayaan halkaa uga baaqayaa, waayo fariintaas aanan wadno waxa weeye raashinkooda qandaraasyada dadka loo siinayo waa khalad. Dowladdu maanta hadday rabto waa hubkeedii, waa dowladaadan jiritaankaaga, waa ciidankaas aad arkaysid. Ciidankaasi waa ciidankii ee frontierka waaye, waa ciidankii calankan iyo jiritaanka dowladnimada ilaalinayay waaye, waa kii isagu naftiisa iyo mataqaanaa inuu caruurtiisa iyo reerkiisa iyo tiin uga noqdo go'aansada weeyaan. Ninkaas isaga ah xuquuqdii uu dowladda ku lahaa, marka ay dowladdu ay group intay yimaadaan ay dhahaan qandaraas anaa cuntadooda yaa lay dhiibo, balaayihi waxaan loo baahnayn intuu u keeno lacagtoodii nuska nusuu jab ku rito, waxay iyagu allay lee nafaqo u ahaan lahaana maanta waxaanan aqoon u keeno. Arrintaasi ma qabato ayaan leenahay. Dowladda maanta jirta waa inay taa ka fooljignaataa oo aanan qof lagu quudinin xuquuq ay xoogga dalka ay leeyihiin ama ciidanka ummadda Soomaaliyeed oo xero walba ku nool ama wax walba oo xuquuqdooda ah in loo dhiibo qof kale oo laga nuujiyo. Dowladda waan uga digaya, waayo hadday rabto dowladdu inay cagaheeda ku istaagto, allaylehe waxaa loo baahan yahay in ay allaylehe dadkaas iyaga ah ay xuquuqdooda directe gaashaandhigga waxay leeyihiin Qaybo badan bay leeyihin. Qaybta ee haddii cuntay wax la gadayo, halkaa waa in kharashka dowladda qayb ka midoo ciidanka intay baxdo, waxay ciidanka u baahnaayeen si saxa original wax walba loogu keeno, cunto caafimaad qabta, wax walba, ilaa bakhaarka ay geliyaan. Bakhaarka markay geliyaan nimanka ee cunto kariska, qofka lagu dhexeeya ma laha. Arrintaa dowladdu waa inay ka fikirtaa meelahay khaladaadka ku jiraan, waa meesha weeyaan. Waa arrin aan aniga kutubkiisa laysoo gaarsiiyey, waa inaan aan dowladda u gudbiyaa. Waa meesha ay dowladnimadu ka wiiqayso, waa meesha corruptionka uu ka bilaabanayo. Ninkii naftiisa u horay markii cuntadiisii iyo mataqaanaa caafimaadkiisii, agabkii dareeskiisii mid xumo fool xun, meeshii la rabay in agab fiican, kobo fiican loo keeno, ama in suuf fiican ama wax yacni eeg agabkii ciidanka oo dhan ayaan ka hadlayaa. Iska ilaaliya sheerka qandaraas ma galo, ma galo cuntadooda, daawadooda, wax walba ma galo in qof kale la dhex dhigo dowladda iyo ciidankaas ay dowladda ku dhisan tahay. In qof kale laga quudiyo waa ayaan daro, dowladnimadana meel ka dhac ayaan u arkaya. Halkaa waxaan rabaa inaan dowladda ku baraarujiyo oo aan idhaahdo waa tiirarkaagii weeye wiilashaas ama gabdhahaas ama odayaashaas intaba ee direyska ku jirta, xuquuqdoodu waxa weeye lama taabtaan inaan idhaahdaan rabaa. Maanta duruufaha lagu jiro markaanu fiirino, sideedaba inay ku saxmataan rabnaayo. Ninkaa geeriyoonaya allele si fiican geeridiisa mataqaana sidaa iminka waa kaa wiilkaa dhalinyarada loo aasay. Ya waxa weeyaan nin waxa weeye dhalinyaro ah oo bisbisil ayuu ahaa. Ha waxa weeye gacamuhu soo galay, waa nin dhalinyaro ah. Geed qofka aniga waa lay wadaa, la carbinaya, waana waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo soo dhashay dalka. Dadkii carbinayay ayaan soo wada maray. Ko kitaab uu ii dhiibay, kitaabku waan fiiriyey, ma fiicna, waa kana dowlad dagaalamaya. Maxaad noola dagaalantay aa loo dilay. Waa saa sheekadu. Sheekadu waxa weeye waana taqaanaaye, ciyow intaadan nalalka nagu daarin aan ku bixinaynaa. Sheekadu waa taa wey. Sheekadu waxa weeyaan, war adigu waadna taqaanaa, allele kuwan garaadaha kuu geliyey baa anaga ka dambayne ee walba baasugaan baa ugu sar, haddana waxaan ku dhiibay garaade kuwa aan garaadaha kaaga salaxay yaa inaad ugu adeegtid, yaa adeegii isaga ahaa, yaa nimankii ee allele ku adeejinayay, si aadan wax uga sheegin waa inaan ku khaarijinaa. Allah u naxariisto ayaan leeyahay wiilkaa dhalinyarada ee la qadar jebiyey, la qadar jebiyey. Wiil yaroo oo bisbisiro jeceel u qaba inuu hub iyo ciidan iyo wada ayuu ahaa. Markuu dad saxa uu helo, ya alla ilahay, markay dowladdii u dhalatay saxda ahayd oo alla ilahay si fiican usha loogu dhiibay, aa la yidhi hadduuna sheegi rabaa aryaha laga gaarsiiyey. Allah u naxariisto. Laakiin waxbaan caddaynaya, waa ciidankii, ciidanka xuquuqdooda ha laga fiirsado, yaanan qandaraas loo siinin ayaan ka digaynaa dowladda Xasan Sheekh iyo nimanka ka wakiilka dhiiqooynada meesha ay ka ugu horeysa ay ka mid tahay weeyaan. Yaan la sahalsanin, meel dheer baad fiirinaysaa askarigan lagu dagaalgalayo, askarigani xuquuqdiisa yaanan qof kale loogu dhiibin ayaan leeyahay dowladda. Dowladdu waa inay ka wareysaa, dowladdu iyada nafteeda waa in ay dad oo mataqaanaa waxay ay u baahan yihiin soo gadaya toos maaha in qof loogu dhiibaa lacagtaas inaan niraahno ayaan rabnaa. Oka halkaa sheekadaa waan dhigay, walaalayaal. Taasi markaan ka baxno, waxa weeye Al-Shabaab. Al-Shabaab waxa weeye xaalkiisu fari kama qodna, waase mid sahal ah hadday dowladdu allay lehe si toos ah ay mataqaanaa ugu labisato sidaa ay haddaba ugu labisatay. Waayo labiska ay u labisatay kuwii doorka ku jiray ayaa la weeraray, laakiin waa kuwa soo noqonaya. Maxaa soo celinaya? What is the reason? Su-aasha in la isweydiiyo waaye. Waka su-aashu waxa waaye, kuwan aad racdaysanaysid, kuwa magaalada kugu jira waaye, halbowlahoodii, dhaqaalahoodii, agabkoodii, cuntadoodii, wax walba, daawadoodii, dadka salaaxa, dadka u shaqeeya, dadka lacagta u dhala waa iyaga. Kuwa magaalada jooga in la gala waayo, kuwa duurka kuwaan waaye kaabalaadarayaasha, kuwaan waaye kuwa dhaqaalaha aruurinaya, kuwan waaye kuwa duurka jooga. Waxayba ku joogaanba duurka ma joogi karo qof haddaanan la supply garaynaynin. Now supplierskiyaa weli jooga. Kii magaalada askarta markay ka dhaqaaqdayba waa baxay, soo kala yaaca, meelay ku kala jiraan waa liiqa brr, tuulada kusoo laabteen. Sidaa ay sheeganayaan hadday ka dhigtahay waana tahay. Waxa weeye meelaha qaarkood waa ka racsana ciidankii, waxa weeye meeshii ma nagaadin. Hadda waxa weye ciidankii, haddii ciidankii markaa meesha haddii dhowrka waa la gaadaya, weli waa laga badan yahay, waayo groupka qaabkay u samaysteen ayaa groupering ah. Marka ciidankuna inay nooca u shaqeeyaan waay, inay yacni meelna ay dhigtaan sidaa jaajuuska, jaajuusiintana ay ilaaliyaan, isla markaana qayladhaan markay arkaan qayladhaan iyaguna ay dhigaan. Ya taa ma jirto. Ciidanku waa ka baxay, waxuu ka baxay inuu nadabeeye. Haa, nabad ma leeyahay, waa loo qudbeeyey ciidan, haye nabad ha jirtaa leeyahay, waana laga dhaqaaqay.
Gaygii aad hadda la hadlaysay iyo odayaasha aad la hadlaysay haddaa loo imaanaya, iyagaaba wacayba, waana joogaan magaalada. Markay lacagahoodii hayaan, dhaqaalahoodii hayaan, dukaamada meesha yaala Al-Shabaaba iskale. Al-Shabaab maxay tahay? Waxay samaysay, wayba abuuraysaa, geeday abuuraysaa, waaba lagu sheegooya, meel walba geeday ku abuuraysaa, daday ku abuuraysaa, dad dhaqaale adaa lagaa qaada, waa lagu abuurooyaa. Dowladdu waa inay intaa fahamtaa. Ganacsatayaasha ayaan idin leenahay aa u baahan filtration. Waan dul dhigaya, ma dhammaanayaan iyaga oo aan ganacsatayaasha si fiican toos loo gelin. Shatiyada le meel kaloo laga marayo male, shatiyada in laga maro waayo, shatiyadana lagu wacdaa waayo, nin walbaba shatiga halkaasna looga naldaaraa. Waa saas. Waa wey dowladda wax badan ba dee ma tilmaami karne, laakiin hoolahani waa hool u baahan hadday rabto dadka in lala dagaalamo, magaalada lala dagaalamaya, magaalada gudaheeda kuwa jooga, kuwa u adeegaya, kuwa u shaqeeya, kuwa iyagu supply gareeya, kuwa iyagu og amiiradooda meelaha lagu quudinayo ee toban toban boys u joogto ku dhaqlaynayo magaalada Xamar gudaheeda. Xamar gudaheeda la dhex jooga, duurku waa laisku kaasoo sawiraya, haddana waa la imaanaya, Xamaraa la imaanaya, Xamaraa naagti waa lala jooga. Dowladdu waxa weeye waa inay waxaa raadisaa kuwa ee kugu haya. Yaa kugu haya? Dalaalaydii waaweyneed ee kugu haysa, supplierska weeyaan, kuwan ee magaalooyinka jooga weeyaan, from Muqdisho to magaalo walba, magaalo walba baabuurka jidka uu marayo, magaalo walbaba waa ay iyagu markaa ka wakiil ah, ama haddayna magaalada joogin ay duurka joogaan, magaaladaasaa loogu daadiyaa cuntadoodii waxooda. Ya intii ee duurka ugu jirtaba halkaasi cuntadooda kasoo waa loo geyna, waaba kuwaana iyagiiba waayba. Dowladdu waa inay ay meeshaa ay furfurtaa, waa inay bakhaarada furfurtaa, waa in sharciga bakhaarada la cusboonaysiiyaa. Cusboonaysiintu maxay tahay? In la isku duduwo. Halkaasaa munaafiqiinta laga arkaya iyo dhaqaalaha wax walba. In la isku duwo, kuwa cuntada la isku keeno, hal laga dhigo oo hal ay noqdaan supplier, meel walbaba controlkiya kugu jiro meeshaas. Xarkaana u qabatay adigiibaa markaan iyaga meesha iyagu xarkaa u hayeen, adiga iyo xarkaa hadda u qabanaya tuugiin oo helaysaa. Dhaqaalahooda waa laisku daray, dad wada dhexeeya ayaa ka shaqeynaya. Waa shirkado, waxa weeye caadi, qof idinka mooye qof kale ma keenaya. Waxaa keenaysiin haddii ay wax yar khaldantana naftiina la daminaya, kuwo kale loo dhiibaya. Waxa weeye cuntada, barnaamijka saliidda, inta gruubkaas ee wada ordi jirtaa laisku keenaa, laisku qabana, qaraf qafil, halkaasna waa ku dhex jiraa, shaqaan ka haysaa. Waxa waaye haddaan arkaya tuugga iyo kalabka ee xoolaha ay ummadan mataqaanaa sida khaladkan ugu soo galo, lacagtaas ee meesha uu ka faa'iidayna meelahay aadayso. Waxa weeyaan kii ee waa la kala qaada agabka electroniga, agabka wax walba shidaal leh. Dowladdu halkaa inay ka marto weeyaan, halkaana ay isku xidho dukaamay leeda yararkana. Waxa weeye xaafadaha iyo guddoomiyaasha degmooyinka laga rabaa. Marka warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan rabaa inaan sheego, walaalayaal, waxaanu arkaynaa Shube oo hadlaya, sheekha aan hadda idin maqashiinayay oo aad arkayseen magaalada Xamar ka hadlaya oo sheegaya inay guulaysteen ee Alla ilaahay mataqaanaa ay welina dad layn doonaan. Wax badana ku jira meesha. Waxay caddaynayaan wiilkii la dilay ee mataqaanaa Farole ya Farxaan, waxa weeyaan waxay dhaheen waxba maaha, weli kuwo kalena waa noo tirsan yihiin. Marka dee iska cadcadaayo, waayo odawaana waa u dhaaranayaan, waxay u dhaaranayaan waa badan yihiin dadkay u dhaaranayaan ciidamada, ma fahanteen? Laakiin miyay dhacaysaa? Waa doqonnimada dowladnimada. Markaas miyay dhacaysaa? Hadday dhacaysa, ha, way dhacaysaa. Waayo haddaadan weli filtration aadan samaynaynin, waa la diya, waa loo niligelaya. Waayo ciidanka nafteedii dhexdooday ku dhex jiraan. Ciidanka aan leeyahay agabkooda wax walbaa laga fiirsado, hungurigooda laga fiirsado. Ciidanka kii ee khaldanaa xitaa in dowladdii iyo tii saxda ahayd ay timiday, miirkiisaa soo noqonaya, halkaas ayuu dadkaaga majority-ga raacaya ya. Laakiin saacaddan la joogay inta dalaal iyo balaayo uu ku jiro, cadowtinimo u arkaa, wuxuu u arkaa kuwii hore inay isaga jeebka gooni wax ugu jiri jireen ee ugu ridi jireen, howshoodiina uu wadaya. Waana nin weli naftii u huraya oo laleeyahay naftaada bambada xagga geli oo saaxiibadii iyo gutada ku dhex jirto oo dhan ba isla baxa. Waxyaabaha nooca aan hadda mataqaanaa ee hadda aan ciidanka aan mataqaanaa ka dhex arkayno. Marka waxaa la rabaa dowladdu waxa weeye xaggaa ciidankana waxa weeye xuquuqdooda ogolaada, sida kuwa yararka ee maskaxda looga xaday ay dib maskaxdooda usoo laabato markuu arko dowladda quruxdeeda iyo dowladnimada iyo waxa ay macnaheeda leedahay. Ilaa saacaddan aragti wuxuu haystaa alla leeyahay kii aniga ee heble heble keenay mooye gruubkoodii wallahi kuwan. Marka wax walbaba waa kaa adeegsanaya, adeegiina Shub oo kalea u jooga.
Oo Baydhabo intuu adeer waryaadka microfonka ma layga qabtay, ma layga qabtay? Ya ma ogtiin nin Warsangeli aan uga raacdeeyey ninkaasi? Ya greedy anaa baxsha, ma ogtiin inta jeeraan boolis qori ma taqaanine? Ya waryaa ma iga duubteen? Is a responsible. Hadda weliba waxaa lagu yidhi baarlamaan uu fadhiyaa, ya baarlamaan uu fadhiyaa la yidhi weliba. Laakiin intuu baarlamaanka fadhiya waa ninkaad maqli jirteen wey, waa ninkii alla leeyahay. Wallahi bilahi, ciidamada asluubta, allo yaa dembi yaa baara, allo yaa baara dowladdii. Waa meesha wuxuu dunuub ka galay ciddaa in leeg baa laga yaabaa ummad ku sulciya ama ku laayay. Waxa weeye ninkan Shube laleeyahay waa sidaad ka arkaysiin, waa advertisementska weeyaan, waa kuwa la shaqaynaya weeyaan ciidankaasi oo hadda mataqa meelaha ku hayo oo kolba leeyahay waa in hadda laga dhintaa, hadda waa in la yeelo, waa beentii. Ha, waxa waaye waa in la dhintaa, waa in bombadan lagu xiraa. That is what that minute. Nimankii waa nala soo raacdeeyey, nimankiina ku qabana waa in la isxirxiraa. Annagu si kalean u turjumaynaa show. Ya greedyna waxa waaye waa la ogyahay inaa qaraabo salaam intii aad doontid u samayso. Marka greedy keliya maaha, intaasoo greedy ayaa dad ya oo xuquuqdoodii aad inta u daadisay ya ayaad ka yani faraqabanimo u qabatay. Intaa inaan kugu caddayna ayaan rabnaa, waayo way iska cadcaddahay. Waa adiga garoonka ku jira, halkaanaan ku haya, ayaan laiga duubin, ayaan laiga duubin. Ninkaasi nin Warsangeli aan uga raacdeeyey askari, fiiriya, nin dhalo muwaadin Warsangeli ayuu uga raacdeeyey jagadiisii asuu nin in adeerkiiga keenay. Greedy waa ninka ag taagan. Ya waxa weeye anigu kuma dhihin, adigaa yidhi, adaa iscaddeeyey. Waxa waayena dii fiir, dulum kuma qarsoomo Shubow. Waxa weeye kolba meel walba odaya oo aad ka soo gelayso oon kaa galaynaa. Waxa weeye munaafiq weyn baa tahay, oday weyn oo waxaa tahay kacaankiina qabiilad iyo qaabdarro kugu jirtay. Ya si aad uga badbaaday ma naqaanay reerkii Habar Gidir allele meela iyo mudulaad dhex gashay iyo buko. Ya haddana idaawo waa la soo jaan qaadayo. Ya reerkaasi mataqaanaa ee mataqaanaa Sheekh Shariif iyo groupkaa baan umalaynaya. Haddana ninkaas garaadiisii halkaas ka soo qaatay booliska. Ya annagoo arkayno saddex inta u saaran tahay, hal mar waxaan arag gaashaan iyo balaayo isagoo saaran tahay. Ya waa kabtan buu ahaa, waa sii boodayo, waa kaasaa meel loo dhiibay isagii, dumarkiisii iyo waa reerihiisii oo dhan baaba dowlad noqdayba. Waxa weeye waxaasi mentalityga noocaas oo kalea ayaa ummadii Soomaaliyeed maanta hoggaankoodii loo u noqday oo welibana dhex taagan. Ya sidaa uu u hadlaya ninkaasi, nin oo hoggaana uma eko, nin maanta ummad Soomaaliyeed hagi karana uma eko odaygaasi arkaysiin. Laakiin waa maxay? Magaca qabiil buu ku yimiday, indha cadays. Ya waa isbaarada uu sheegaya ayuu kasoo qayb qaatay, uu ka quudi jiray, uu caddaynayo isaga in guryaha laga wada dhistay. Ya marka isagii caddaynayo wuxuu leeyahay kulligii waa ogayno inaa ka wada dhiseen. Marka isagana inta dhige waa la mid moogtahay. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, nimanka noocaasa ayaa mas-uul soo ahaa 5 sannadood aan arkaynay, ya oo ummadii la halaagayay, wax walbaba raalli ka ahaa, Al-Shabaab abuurayay, ilmo dhalinyaro ah oo heermaamaya in la miinaya. Saacadan la taagan yahayna media intuu soo dhex istaago ayuu Shuba wuxuu la taagan yahay waa in la dhintaa hadda waryaa. Ya in mataqaanaa isbaari iyo lacagaan soo arooriyay ninkan 20 aan kule intaa iska dhaaftiin nimanyo, waa in la dhintaa. Ya waa in la dhintaa. Macnaha Shabaab ha lala dagaalamo ma dhahaye, isagiibaa bambooyinkii u diyaarinaya inaan iraado ayaa rabaa. Kii ee iyaga ka mid ahaa ee Al-Shabaab markuu soo cararana inaanan la dilin oo la nagaadiyo ayuu ninkaasi uu ka shirbinayaa. Waayo sidaa aad maqlaysaan weeyaane, wuxuu ku leeyahay microfonka, wuxuu ku leeyahay iyaan la iga duubin, iyaan la iga duubin. Marka inta laga duubayo waa inta ee publica ee loo sheegayo, laakiin inta saxda ah microfon ma jiro weeyaan. Ya.
Dadkaan shacabka ah waxooda ninka cuna ma noolaanayo. Adinka waaba dhiman laadihin. Jidka baabuurkaa u taagantihiin, homaydaa u taagantihiin, dabakaayda irifkeedaa taagantihiin, mana dhimanaysaan. Ilaahayaa joogay dhahayaan dad nagu dad waxooda cuna oo fakada. Gacanta dhig waryaa, khaaya waa ku aqaan, boliisaa tahay, dhig.
This is a responsible man.
Ee dhig, waa sognay.
This is a responsible man. Dhegeysta.
Guuleed warki jooji ma kasteen. Marka dadkii waxoodana waa dhamayseen, maana dhimanaysaan. Hadda waxaa la rabaa in la dhinto. Baabuurka $4 aan ku leey, $5 aan ku leey, shantii aan u haystaa. Ma garatay? Adi kaar ma la keenay? Sheekada hadda inta ku dhamaata oo waxaan haddii nimankii yimaadeen oo nagula soo buriyey inay go'ayaan ma ogdiin oo nala qabsanayo. Intay aadi doontaan marka giridhi hay ninkaasoo giridhi maa ya xaguu.
Ku dhacday maxaa?
Kaasaa mas-uul direes ugu jira, direesaa ugu jira, direes gaashaan iyo waxbaa loo saaray, haddana xildhibaan waa.
Jeeraan askar kuu qoray, sheeg hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi, maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Saciid Giridhi aa la dhahaa. Ninkaan ku baraa generaal Giridhi. Haa, ninkaan marka magacaan meesha uga yimid, magacaan meesha uga yimid aa idiin sheegaa. Ninkaan askariyu rabay, 20 jir igu yimid.
Dhegeysta.
Nin reer kasaa reer bahashi ah yaan buri asigaan ku qoray. Beentay miya? Iga duubin.
Hayga duubin.
Iga duubin taas. Asigaan ku qoray ya kow. Mar labaad luuqaan rabaa uu yiri, luuqaana la aadi.
Walaalayaal, dowladda waxaan rabnaa inaan uga digno waxyaabooyinka Ilaahay yani waxaan u baryaynaa dowladdan oo Xasan Sheekh meel fiican buu ka bilaabay, laakiinse inta ay nimankan oo kale ay meelaha idaariyadda iyo dowladda ay dhex joogaan, waxa weeye dowladnimada meel bay ayay ka dalooshaa. Waxa weeye si khaldan ayay u wada yimideen, si khaldan ayaa dareeska loogu geliyey. Even you don't know the way of discipline xitaa ma yaqaan. Ummaddan buu la hadlayay marka ummaddan ya, laakiin haddana wuxuu is caddaynaa inuu nin oo cadaalad aanan ahayn. Waa sargaal ya, wuxuu caddaynayaa in uu Giridhi uu nin Warsangeli meel uga raacdeeyey oo uu isaga ku meelay. Mataqaan inta jeeraan meel fadhisay, macnaha waa waxa weeye ku mashquulsan nin inuu qaraabo salaam oo nin dhan oo muwaadin uu raacdeeyo. Marka ninkaasi nin mas-uula inuu yahay, inuu kheyr mas-uul yahay, isagaa isu caddaynay. Annagu se intuuna is caddayn baan sheegayna qofkani wuxuu yahay. Ya waa nin waxa weeye, ha waa nin waxa weeye abwaan oo gabdhihiisiina ku miciinay oo afkiisa ballaaran kula miciinay oo gabdhihiisii nin walba oo xiniyo leh oo u wada faraw geliyay. Xiniyo lama dhehe, niman xiniyaha tuntay. Xiniyaha waxa weeye tii Alla kuwa uumay iyo midaad adigu tumatay oo samaysatay oo laakiin meelaan jirin ya. Marka waa waxa oo dee lafta gareen oo miiran ay samaysay, iyadaa u tuntay oo u samaysay oo isaga naftiisa ka naftiisa waa qaraabo, gabdhihiisu qabaa malaynaya, waxbaa siis ku ah meesha ya, waa family weya. Marka waxa weeye dowladnimadii sifooyino badan ba dad baa si qaab daran dareeskiina u gashtay, idaareedihii dowladnimada ama baarlamaankiina lasoo fadhiistay. Dowladdu wax badan ba filtration inay ku samayn doonto waa midaan ka sugi doono, laakiinse saacaddan la joogo way kusii lug leeyihiin waxaan ay hadda dowladda ama waxay dowladda hadda ku mashquulsan tahay. Al-Shabaab aa lagu mashquulsan yahay. Al-Shabaab kii naftiisii ayaa dhex fadhiya baarlamaankii, dhex fadhiya dareeskii booliska, dhex fadhiya dareeskii militariga. Marka maxaa loo baahanyay? Dowladdu daacadnimada ay bilowday inay meel walbana u isticmaasho, waana furahaan maanta la qaybsaday weeysaan warkayga usoo gabagabeeyo. Ciidanka in ay dowladdu qof kaloo dixsiyo baarashuud ayna dhex gelin, nin direys wato oo iyaga ka mid ah oo u damqanaya oo jecel, wuxuu jecel yahay isagu la jecel ninkaa ciidankaa frontiga fadhiya, kaas inuu wax u soo gado waayo. Wixii uu keenana uu u keena, anaa idin keenay xun, anigaa xun wakaa, isagana fartaa lagu haya, waa dowladdii waay. Laakiin qof kalean u dhiibaynaa ya military aan wixiisii koob kale oo ganacsataa aan dhaha orodo raashinkoodii keen, waa gardarro cad waay, gardarro cadana waaye. Wakaa maya, ciidanka naftooda ayaa raadsan kara, way yaqaanin kamarta commerciga kaalmeynaya bam meesha cuntada ugu fiican oo kasoo gadanaya, isagaa tagay wixiisii soo garaysanaya hotelkiisa. Waxaa been loo soo saar aniga wakaa lacag yar meeshii ee hal trip lagu keeni lahaa inuu saddex trip ku keena laga barkay, laba trip jeebkaa lagu ridanaya. Haddii 3, 10 container ahayd ya ama ay 20 ahayd, waxa weeye 20kii waxa weeye durbab waxa weeye 15 way baxday, shanaa la keenaya. Ma loo baahno waxaas. Dowladda intaan uga digayna waa intaa si Al-Shabaab looga hortago. Koobay kow, hubkan ay haysatid waa ciidankee, ciidanka xuquuqdiisa ogolow, ilmihiisa iyo naagtiisa iyagoo faraxsan ha ka tago frontiga, ha u tago xuquuqdiisa. Qof kale yaan la dhex dhiginoo parasite looga dhigin inuu xuquuqdiisa la qaybsado, waa dembi. Inta aan ka digaya waa intaa. Haddii dowladdiina howl badan baa u taalla ciidankan iyaga, waayo agtiisuu taagan yahay koo oo doon koo ah, koo doqona oo si khaldan u fikiraya oo diris ku jira ayaa agtiisa taagan. Si uu ninkaasi ugu bareeray xitaa waa inuu Alla ilahay dowladnimada macaankeeda uu si fiican u dhadhamiyaa ayaan rabaa inaan idhaahdo. Warkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, dowladda waxaan u sheegaynaa, Alla ilahe, Al-Shabaab sidaa kuma dhammaanayo.
Dhalinyarada aad baacsateenna nin walbaba qabiilkiisiibuu ku laabanayaa. Ya waa kaa shubo oo uu sugaya, uu ku sheega, wuxuu leeyahay waa nooga soo raacday wiilasheeni, hadda san yeelinaaye. Ya macnaha san yeelaynaa. Ha, waxa waaye idinka naftiina in rakibatiin waa uu ku leeyahay. Socda, dhaqaaqa. Intuu u dirooya inaad dhimatiin waayo ku yiri dadku hadda la hadlayo, intuu u dirooya inaan weydiiya rabaa su-aasha. Wuxuu ku leeyahay hadda idinka isbaarale ku jirtiine, ha ma dhimanaysiin miya idinka? Socda kuye intuu u dira. Marka kuyniin waa ujeedin kuwan waa dhinaceena loo soo celiyo ku leeyahay, waana lagu soo celiyo ku leeyahay. Orda ka hortaga, ka qayb gala, ismiineeya shube. Waxaan ku leeyahay adiga iyo kuwo lamidaba, dowladda haddayna idin arkaynin, annagu waanu sheegaynaa inta aanu idinka arkayno. Dowladduna waa inay indhaha furtaan. Ninkaa xildhibaanka ah yaa qori intuu qaatay ma joogo meel laga dagaalamayo, laakiin intuu dadkii isku soo shareeriyuu leeyahay magaalada ka baxa, orda oo ordoo, nimankan waa nala soo geliyey, ka hortaga oo israaca, ordo isla dhinta. Marka Shabaabka waxaan u malaynayaa dowladda ay la dagaalamayso duurka maaha, magaalada wey. Magaaladan Xamar haddaa xaqiiqda u baahantihiin, suuqa xoolaha meesha ee magaaladan Muqdisho la leeyahay, dowladdu hadday heeraariso, hadal dambe iyaan laiga dhegaysanin haddaan wax laga soo goyn. Dowladda hadday dhagaha furayso, suuqa xoolaha hadday heeraariso oo ay gunta u gasho, hubkii Alla ogaa ayaa ka soo baxaya, qarax walbaa ka soo dhex baxaya. Intaa keliya maaha, xaggaa iyo number 4 markii la dhaafo, ya waa qaybta kale ee wax laga soo rakibay guryooyinka waaweyn ee la wada xidhay xaggaa iyo Madiina ya iyo number 4 dhinacaas controolkii horizonkaas iyagana ya waa meelaha iyagana ay ku leeyihiin goob oo Alla yidhaahay baaburadana laga soo miineeyo, hubab u yaalin, dynamics, whatever. Waxaan rabaa inaa idhaahdo Al-Shabaab ma aha kuwa duurka jooga. Kuwa duurka jooga dhalinyaro la soo aruuriyo waay. Hadda hore waa ku celina, Xamaray joogaane Xamar ha laga nadiifiyo ayuu leeyahay saadaaliyihii siyaasadda guracan. Warkaygii waxaan kusoo gabagabeynayaa, waan arkayay dowladda oo uu ku dhawaaqayo oo dhahayo iyaan laga soo daba hadlin niman oo looga shakisan yahay in ay Alla leeyahay Al-Shabaab yihiin. Kii ee ka daba yimaada waa kaa dabageynaynaa. Macnaha taas waxa waaye waaba aqaanaaye maa soo qabati. Sheekada waxa weeye waaba loo jeedaaye maa soo aruuri sidoo ka.